Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Munasar Maxamed Cabdi oo maalmahan aynaan sidaan hadda isku arkaysaan isku arkin. Aad iyo aad ayaan runtii idinkugu xiisay. Sharaf iyo qiimo iyo qadarin gaara ayayna ii leedahay inaan idinsoo hor fadhiisto idinkoo ah saaxiibo sharfan oo ay ka go-an tahay midkeenba kan kale inuu caawiyo si loo wada guuleysto. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa la socodka channelka oo mar kasta aad talooyinkiina iyo tusaalooyinkiinaba aad si hagar la-aan ah oo Ilaahayna ogsoon yahay aada noogu soo gudbisaan. Waxaa xaqiijin karaa in dhowr qofood oo idinka mid ah oo aada u badan, haddayna dhammaantiin ahaynba, inay ila soo xiriireen oo ay fariimo iisoo qorayaan, qaarkoodna talooyin isiinayaan oo ay igu wargelinayaan waxa iga qaldan inaan saxo, waxa aan ku saxanahay igu dhiirigelinayo. Waan idinkaga mahad celinaya. Okay, maxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno? Maxaa ku soo kordhay kiiskii xarigga ahaa ee Sidoo Lugeel? Waxaan ogeyn nin la yidhahdo Sidoo Lugeel oo ahaa nin youtuber ah oo team Durdur la shaqeynaya in la xiray. Aadna maaragtay arrintiisi markii ay usoo ifbaxday dad yow badan ay maaragtay halis badan ku abuurtay oo youtubers badana ay aada uga naxeen. Waa arkaya nin youtuber ah oo isaga ka sheekeynaya, dhahaya: "Maxaa niman annaga niman Yurub jooga ay maaragtay qalqal noo gelina?" Cid qalqal ku gelisay malaha. Waa sax in youtuberska ay halis soo wajahay, xaqiiq wa. Hay-adda sirdoonka qaranka ninka ay qabatay arrinta lagu eedeeyey, maaragtay xabsiga ku jira, youtuber u ahaa. Marka youtuberada halis badan waa soo wajahday, waana saxo, waa suuq furan oo qof walba uu iska gelayo. Soomaaliya marka la joogana wax badan ayaa la xeeriya, amniga priority number one uu leeyahay, taasna waa ogsoonna annaga. Okay, sidoo idinkaga waramaya saaxiibayaal ninkaas iyo hadalkiisa meeshan aan iska dhigno. Ninka Sidoo Lugeel toddobaadkan dhexdiisa waxaa jirtay in maaragtay su-aal weydiinihii lagu bilaabay. Su-aal weydiinihii lagu bilaabay marka hore dee waxaa jirtay mugta in la xiray oo su-aalo karaasha ama hordhaca la weydiiyey, laakiin galkiisii ayaa hadda furmay oo baaristii guudaa bilaabatay. Sidoo Lugeel ninkan youtuberka ah toddobaadka hadda waxaa la ii xaqiijiyey in su-aalo dhowra la weydiiyey, isla markaasna qiraal uu sameeyey, inuu qiraal sameeyey oo uu qirtay in eedda iyo waxa loo soo jeediyey uu ku lug leeyahay, ficilka iyo waxa lagu haystay uu ku lug leeyahay, xaqiiqa uu qirtay. Arrintaas marka waxay waadax ka dhigaysaa eeddii lagu haystay ama eedeysanaha inuu isaga afkiisa qiraal ka sameeyey. Weli muuqaalka si official looma sii deynin, laakiin wuu qirtay. Xogaha aan helayo channelka Xog Waraysi uu helay, dad badana dhahaya: "Xogta see ku hele?" Fiiri, xirfadeena inaan YouTube keliya imaano aan ka hadalna ma annaga xogta waa heli karnaa. Weriye markuu qofku yahay wuu heli karaa xogta, source yuu leeyahay oo xogta uu ka heli karo. Okay, marka ad haddaadan wariyahaaga Soomaaliyeed aadan ku qanacsanayn inuu xog helo, ma waxaa ku qanacsan tahay Andrew Hamiltonka BBC da inuu helo, mise waxaa ku qanacsan tahay Mark Hamiltonka iyo kuwa kale ee maaragtay ajaaniibta inay helaana jeceshaa miya xoga? Ya wadankayga haddaan xogtiisa helaynin, ma inaan xog helo macluumaad oo maaragtay aniga dee wax confidential ah oo maaragtay amniga qaranka ku saabsanaa hele maku leeyahay, laakiin qof la xiray eed ugu haysto inaa helo maxay adiga ma waxaan dhici karina, unbelievable miya? Yani ma rumaysanayo maxaa. Marka ninkii su-aalaa la weydiiyey calcamuum, su-aalihii waxaa ugu waaweynaa kamid ahaanshihiisa. Wuu qirtay muddada uu ku jiray, 3 sano sheegay. Ilaa iyo hadda wuxuu marka socotaa wejigii labaad oo toddobaadkan loo balansan yahay. Hadda toddobaadkan waxaa loo balansan yahay wejigii labaad ee su-aal weydiinta ee Sidoo Lugeel. Si taas lamidana waxaa socota qaar ka mid a youtuberska oo hadda isqarinayo oo ayagana su-aal weydiinaya ku socota oo ma aragtay iska diiwaan geliyay hay-adda dambi baarista qaranka ee CID da, halkaas oo su-aalo lagu weydiiyo si joogto ah. Wax kale lagama weydiiyo, waxaa laga weydiiyaa maadaama la macaamil badan uu jiray oo ay isdhex galeen ninkan hadda eedeyntan loo soo jeediyey ee isagana ee sida hordhaca hadda aan ku helnay wararku sheegayaan inuu ma aragtay qiraal sameeyey. Qofkii aad isla shaqaynaysay marka haddii dembi lagu helay, adiga qasab waa raad uu kusoo galaa. Marka ayagana su-aal weydiinaan jiro dhowr qofood oo hadda aanan ka hordhacaynin inaan magacyadooda sheego, waadna maqli doontaan saaxiibayaale, ayaa su-aal weydiinadu ay ku socdaan. Qaarkaas waxaa la weydiinaya ayaga ninkan meeshay ku barteen, muddada ay is yaqaanaan, waxa ay ma aragtay ka og yihiin arrintiisa ama noloshiisa gaarka ah, iyo waxaa la weydiinayay muxuu ahaa intay wada shaqaynayeen haddii marley uu uga sheekeeyay arrimo noocan oo kale ah iyo arrimaha xagjirinta iyo wax ku saabsan. Marka Waxaa waaye halistu meel walbay ku jirtaa. Maalin dhaweyd waxaa la xukumay, shalay waxaa la xukumay, dhayarsi lama rabo. Shalay waxaa la xukumay nin weriye ahaa oo idaacadda Andalus u shaqaynayay oo dhumaaleysi hadda ka hor soo baxsanaya dhowr bilood ka hor dowladdu ay ka qabatay xadka Kenya, waa la xukumay. Waxaa idinkaga horeeyey waa aragteen fanaan. Soo marka waxaa waaye meel walbaa wax laga fishaa beryahan dambe. Marka in la isxaqiijina ceeb ma. Waxaa waaye isxaqiijinta ayaa hadda YouTube-ka, social mediaha, dhinaca YouTube-ka oo weliba noqotayba bar iska furan oo qof walba iska soo galayo oo aan xeer iyo nidaam kala soocay aanan lahayn. Kan berito inuu madaxa kugu dhufta raba hadduu rabo wuu soo gali karaa, madaxa kan kugu dhufanayo aa soo galaya meesha ka hadla. Marka wixii waxay noqdeen wax iska oo ma aragtay suuq open uu noqday, ma fahamtay? Suuq open uu noqday oo meeshana wax lagu sheegay camera uu aad dalaq qofaa soo gal. War adiga ninaa jidka ku arkay ma taqaana meeshuu ka yimid, wuxuu qabto ma ogid, waa shaqaalaysiinay. Taas marka waxay sabab u noqotay in ninka hadda aad arkaysaan sida Lugeel oo aad ku barateen nin kaftanka iyo madadaalada iyo barnaamijyada sameeya aad la socoteen oo aad maaragta usoo jiidasho lahaa, inuu ahaa nin dhakanayo, sidii hay-adda sirdoonka iyo saraakiil ka tirsan sheegeen, nin dhakanaya inuu ahaa. Khatarta ka waran ka imaan karta marka aaday u xoogan tahay. Maxaa marka intee in la eg oo kalaa jiri karta? Ya intee in la eg oo kalaa jiri karta? Way badnaan karaan. Sidoo kale hadda marka waxaa jiro maxkamadeynta bilaaban doonta. Dabcan markii qofka uu asaga qiraal sameeyo, sida caadada waxaa la eedeysanuu qofku weli eedeysanuu yahay. Hay-adaha markay qabtaan laamaha amniga, hadda ninkan sidoo Lugeel iyo dad kale kamidka lahaayo, waa in hanaanka cadaaladda adduunka nidaama u yaalo, waa in Soomaaliyana adduunkay kamid tahay ku dhaqan tahay, waa in nidaamka la horkeena, waa in ninka maxkamad la horkeena. Maxkamadda marka la horkeena, marka qofka inta uu maxkamadda ka ay xukun ku ridayso eedeysana waa man dhehayna annaga ninka waa saas saas eedeysano waa media marka la joogo eedeysano yahay. Soo maxkamadeyntiisi waxaa la ii sheegay inay bilaaban doonto toddobaadyada soo socda. Si specific looma cayimin xaqiiqatan, laakiin ani qiyaastii 2 toddobaad wax saas camal la ii dhahay. Waana arki doonaa xaqiiqa meeshay ku dambeyso arrintan. Waxaa waaye arrin runtii yaabkeeda leh waay markaad aragto nin bulsho dhan maaragtay ku dhex jiray oo dad madadaalin, xitaa dadka uu la shaqeynayay waxay ku tahay la yaab. Ilaa hadda waa la isla hadli la'yahay micnahe. Waxay maraysaa hadda xaaladda YouTube-leyda magaalada, waxay maraysaa inay maaragtay naxdin badan iyo argagax iska qaadaan. Xitaa warar kaloo update oo aan helayo waxay sheegayaan nin kale oo YouTuber inuu jiro oo aada looga shakisan yahay, isaga hadda isha lagu hayo, isha lagu hayo. Xitaa waa dareemi kartiin, aniga magaciisa iyo wixiisa ma sheegayo, in howlihii xitaa shaqo uu hayay ninkaas uu aada u yareeyay beryahan dambe, aada gaabisa ka dareemaysin. Janaalada waa taqaanaan, waa la socotaan saaxiibayaal. Howlihii uu waday ee dheeliga ahaa waa yaraaday. Waxaa waaye waxaa ku socota baarisa ku socota. Xitaa toddobaadkii hadda lasoo dhaafay mar CID da looga yeeray, walow markii dambe lasoo soo baxay oo aan aada loo sheegin. Annaga toddobaadkan aada waxaan ugu mashquulsaneen maaragtay team Xog Wareysi, barnaamijyo documentaries oo aan sameyneynay iyo barnaamijyo kale oo aan baraha bulshada qaybaheeda kale aan joognay. In badan oo idin kamid a waxaa laga yaabaa inaad nagala socotaan Xog Wareysi YouTube-ka, laakiin in kaloo badan oo Soomaaliyeed oo ayagana aada noogu xirnaa jiro oo ayagana waqti in la siiyo mudan oo aan Facebooka iyo maaragtay Twitter-ka aan ku wada socono tiimkiina qaarkiin, laakiin maaragtay Instagram-ka waa naga soo raaci weysin. Ma aqaan maanta waxaa noogu qasaysiin dhanaan caadiya Instagramka nooga miirtay, ma isla socono, ceeb ma ahane. Marka ninkaas isaga ahna muxuu ahaa, baaristiisii way socotaa, walow ilaa hadda isaga wax lagu sheegin, laakiin in loo yeeray hay-adda maaragta CID da tagay, la xog wareystay ayaa wararka aan helaya sheegayaan. Waana ogaan doontaan wixii kasoo kordha oo waxaa waaye annaga run inaan isku sheegnaan jecelnahay, qofna iyadoo lagu xadgudbaynin, magac dil lagu sameynaynin, qofka walaalkiisa uusan magac dil ku sameynaynin oo aan kala dagaalamaynin risaq uu YouTube ka heli lahaa aan kala dagaalamaynin. Laakiin haddii warka uu soo galo qofka oo news update uu soo dhaco, waa in la sheego news update, warka markaas jira waa la sheega, si sababta oo war ma qarsamayo mugto, wixii news ma qarsamayo. Dad badan oo kamid a waxaa waaye newska in la qariyo waxay ku leeyihiin qofaa dagaal kula jirto. Qof dagaal kulama jirno, team Xog Wareysi dagaal qof kulama jiraan saaxiibayaal. Waxaa waaye waxaan fiiri janaalka dib u raac, barnaamijyadu ka waramo ma YouTube le keliya kaaga warama? Maya, dhowr angalasa lagaaga warama. War wixii dadkan iyo dalkan anfac u leh waa loo sheegaa, wixii news oo jira oo maaragtay dhacdo ahna waa la sheegaa. Tan oo kale hadda wixii kasoo koray dad badan isweydiinaya inaa idiin sheego waa in ninkii su-aalihii la weydiiyey oo isaga qaraal sameeyey qaarkood oo 2 toddobaad kadib maxkamadeyn suurtagal ay tahay in maxkamadda uu kasoo hor muuqdo. Updatekaas haddaan kuu sheegin, yaa kuu sheegaya updatekaas? Makaala aamusa marka? Waa maya.
Shalay waxaan kuu sheegay xarig inuu jiray, waa soo baxday, way caddaat. Hadda update-kana soo kordhay, waa kuu sheegay, makaala aamusa, makaala aamusa. Marka saaxiibayaal, waxaa update-kaas yar aan idinla socodsiin rabnay. Channelka Xog Waraysi haddaad la socotona, sharaf ay ii tahay inaad ila socoto. Waxaan kaaga mahad celinaya la socodkaaga. Fadlan channelka subscribe saar, la soco, guuleyso oo aan guuleysano, wadajir aan ku korno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.